Sabtiga iyo Axadda nin iwadwado, taamta iga bixiyo, afta iga dhuuqo, yuu ii talmoonin. Caawa dhan i wadwada magaalada, marba bas raacno, marba isutar fadhiisano, marba maaragta madaxa ista salaaxno, marba maaragta tarta ista fadhiisano, marba.
Naa Ilaahay afka ku qabay, istaahilay waa ka dartee. Ilaahay ka cabso. Waxaan dhaqan xumo waa dhaafeen, waalina waa dhaafeen wallaahi. War waxaan walaalay qofayowna waa tahay, umaleymaa inaa waalan tahay. Isku xisho, waxa aad samaynaysid wax fiican ma aha. Guur xalaal Allah kuu sahlo, laakiin qaabkaas guur xalaala kuma helaysid, qof wanaagsanna kuma helaysid. Acuudu bila, waa lagala yaqiiqsoona walaa. 100 maran kaa xishooda isdhaha gabadhu stress baa ahaayo, nolosha bay ku adag saan waay. Laakiin qof waxaa tahay noloshaba Ilaahay inuu kugu adkeeyo adaa ku kalifayo, sababto Ilaahay kama cabsanaysid. Waxaa ku dhawaaqaysid iyo qaabka u dhaqmaysidna qof nool ama qof waala maahana, qof kale uma dhaqmo. Waxaada waa ka dareynaa. Isku xishoo oo ummadda qaar kula yaabaayo oo kula fajacsan iyo kuwo mataqaanaa dee rabo inaad dee qof saas u waalantaa oo laga shactaraysto ama lagu qoslo inaad noqoto. Waa meel kasta adaa iiga hor imaanayo, leefaa iska soo geli, waa iska butaacay. Dhaqan xumo iyo anshax xumo iyo diin xumaa wadaa. War walaalaysi, Ilaahay kheyr iyo wanaag kuu siiyo, stresska kaaga bo'o, salaad duko, afkaagana xumaanta ka dhowr. Dad walaalahaan nahay, qaraabaa leeyahay, waa kula talina, anaa xumaan kuuma qabo, laakiin waxaa samaynaysa wax lagu farxi kara maa walaa. Absolutely, weligaa nolol qurux badan ma helaysa, saanaa ku dhimanaya walaa, aakhirana cadaabaa kuu dambeeyo haddaa ka wantoob weyso oo qof wanaagsan noqon weyso. Midda kalete, dadkan lafka gabadhaa la soo galayo maxay yihiin ayaga laftirkooda? Ilaa ayaga waa lamid, way waalan yihiin laftirkooda, sababtoo qof iyo waxaas kuma hadlaayo. Maawaanisiin wax u sheegtiin. Ilaahay kusoo hadeeye. Wax kaloo ku dhah ma aqaan, laakiin waaley waa dhaafto, waxaada qooqna waa dhaaftay, wax ay tahay waa garan la'a.